Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Inta badan ku falaqayna arrimihii markaa taagan oon isleenahay in laga hadla ayay u baahan yihiin. Barnaamijka dabcan maanta waxaan kusoo qaadanaa qodobo badan baan kasoo ka hadli doonaa. Dabcan sanad guuradii kasoo wareegtay xilkii markii uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa u qabsoomay? Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laa, maxaa ka qabsoomay? Hirshabeellaan tegi doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Garowe iyo Laascaanoodna waa taataaban doonaa. Barnaamijka waxaa ila falaqayn doona korneyl dhanka amniga aad looga yaqaano dalka iyo guud ahaan magaaladan dalkan Ingiriiska iyo dalkii Soomaaliya intaba kasoo shaqeeyey hay-adihii dowladdii hore, dabcan sarkaal sare oo diyaarsanna ah oo haddana kasoo noqda dalkii, cabaarna kusoo maqnaa dalkii. Dulle Cabdullahi Dulle, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Waa ku salaamaya saaxib injineer, ku salaamaya.
Waaya Dullow, marka ugu horreysa waxaan bilaabaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa buuxisay sanadkii 15-kii May, maalintii shalay lasoo dhaafay. Maxaa u qabsoomaa la dhihi karaa? Maxaase ka qabsoomay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan salaamaya gaar ahaan adinku salaamaya farsamo yaqaanada. Duraan markaad fiirisid, madaxweynihii 15-kii May waxaa u dhammaatay hal sana u dhammaatay sanad guuradiisii. Wuxuu ahay madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo laba mar kusoo noqday u ahay. Marka tallaabo badanaa ka sugaynay, tallaabahaas badan waxaa u qabsooma la dhihi lahaa keliya isku day uu isku day inuu la dagaalamo ciidamadii iyo shabaabkii la dagaalamo. Wuxuu ka xoreeyaan dhihi karnaa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Dhexe waxay weli waa nus iyo nus. Waxaan dhowaan maqlaynay guddoomiyihii gobolkii Cali Jaytaan maqlayo dhahayo Xasan Shiiqo kaale meesha igala wareeg, waxba kama qaban karee. Waa isku dayay inta karaamkiisa ahay, waxay qaban karaanna waa aragnay, laakiin wixii laga sugayay oo ahayd waxyaabo fara badan oo ay kamid ahayd dhismaha ciidanka, ay kamid ahayd waddanka xoreyntiisa, ay kamid ahayd amniga wax laga qabto, ay kamid ahayd midnimadii Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Waxaad moodaa waxyaabo badan oo badan inay ka maqan yihiin, welina qabyadii u taagan yahaan moodaa, Duraan.
Waaya Cabdullaahiyow, marka dhanka kale la fiiriyo, madaxweyne wuxuu ballan qaaday Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laa. Dabcan ballanqaadkii madaxweynaha dhankaas maxaa ka hirgalaa la isdhihi karaa?
Duraan, waxaad moodaa madaxweynaha markuu imaanaya talada waddanka qabsanayay waxay ahayd laba maamul goboleed oo mataana ah, gobolkan Jubbada Dhexe iyo la dhahayo iyo Deni Puntland iyo saddex wada socda. Saddexda wada socda waxaa looga tegey madaxweynaha maanta iyagoo midaysan ee dowladdii maantii hore soo dhaafnana la socda, laakiin iska daayay saddexdan waxaad moodaa inay waxoogaa kala jeedaan aan u malaysaa. Labadii mataanahana waa kala tageen. Marka waxyaabihii aan sugaynay intaas ka badan ay ahayd. Madaxweyne marlabaad kusoo dhaqday taariikhda kooway ahayd, waxyaabaha ay ku faanayaan ay ahayd raggii saaxiibadiisa ee gruubkiisa madaxweyne soo dhaqda muhiim ahayd. Laakiin waxaan rabnay waayo aragnimo iyo waxqabad la soo noqdaan rabnay. Waxaan rabnay aragti dheer la soo noqdaan rabnay. Waxaan rabnay dib u dhis ciidamadii hore loo dhisay 3000 gaara, 5000 gaaraysa Eritrea lagu soo daabulo, lagu soo tababaray. Waxaad moodaa in meel cidlaan looga tagaad moodaa. 2000 kamid ah la keenay Xamar, ayagana way kala tageen leeyahay. Ciidamadii militariga hore mushaaraadkooda iyo dowladihii sii jiray ee ka goostay lacagaha waxaa lagu bedeshay dowladda Imaaraadka lagu bedeshay. Turkiga iyo Sacuudiga bixin jireen kabka dowladdii, iyagana waa goosteen. Imaaraadkana waxaad moodaa asigu naftigiisaas inuu shuruudo badan wataad moodaa. Waxaad moodaa waxyaabo badan laga sugaa dowladda tan inay ka gaabisaan moodaa dhan kasta marka ka fiirisa. Marka iska daayay saddexdii isla joogta maamul goboleedka dowladda uga tagtay ee horey ee ahayd Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo labadii mataanaha ay wada socon jiray Jubbaland iyo Puntland, waxaad moodaa iska dhaafay inuu waxyaabo kale isu keenay kuwii hore laiskugu hayay. Markaas yaad moodaa, Maxamed, Duraan inay kala tageen aad moodaa.
Ilaa hadda waxaa la sheegayaa dabcan Puntland iyo dowladda federaalka khilaaf ka dhexeeya. Afarta kale wax qaylaa kama soo yeerin. Dabcan iyo dowladda federaalka inay iswataanna waad moodaayo, waa kuwii dhowaan ku shiray magaalada Baydhabo. Dabcan soo lama dhigi karo xataa xoogaa haaf buu labadii mataanahaad sheegaysa mid baa la socota, laakiin Puntland baa weli la kari laayahay, laakiin inta kale waa isla socdaan.
Lama dhihi karo. Puntland adigu waxaad ogeed berigii lagu shiraayay Baydhabo waxa ka soo baxay ma jirin. Waa tii Xamar la isugu tegay, haddana isca weysay. Hadda Muduga waxaa lagu ballamay Dhuusamareeb. U malay baa shirkaas inuu dhici doono, laisugu keeni doono. Marka anigu macnaha waxaan ka wadaa Puntland wax weyn ma aha. Dowladdan shalay heshiisay leedahay, madaxweynahan dadkii doorto kamid ahaa. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu aad u fogeynayaad moodaa Puntland. Sababta waxaa kuwa caddaynaysa taas, dhowaan wuxuu sheegay oo tilmaamay oo yidhi Deni asagoo la hadlayay macal ra-iisul wasaarihiisa, Ya wuxuu yidhi haddaadan sidaad wax ku wadda aadan joojin, waxay noqon doontaa 24kii sane maamulku dhisan 24 sac gudahood inay ku baaba'aan. Macnaha waxay moodaa madaxweynuhu inuu ka shaqaynayo dowladdiisaba kala furfurka Puntland. Hadda waad maqlaysa xalay waxbaa ka dhacan meesha maqlayay.
Waa imaan doonaa, waa imaan doonaa taas.
Marka insha Allah waa sugaynaa in ummadda, laakiin waan dareemayna in wax ka dhicin doonaa Puntland, madaxweynaha la tilmaamay.
Waaya rallah, dabcan Hirshabeelle baan tegaynaa. Hirshabeelle arrimo badan baa isugu darsoomay: la dagaalanka Al-Shabaab, fatahaadii webigii Shabeelle oo soo xarga goostay oo magaalooyin waaweyn kusoo xarga goostay, dowladdii Hirshabeelle oo laftirkeedu aysan actiif ahayn dhaqdhaqaaqeedii sida la sheegaya. Xan badan waa jirtaa oo la leeyahay dhowaan foodaa la isdari doonaa. Bal Hirshabeelle maxaa ka jira? Hirshabeelle noo soo koob.
Hirshabeelle awal iyo aakhirba markii la dhisay ilaa hadda waxaad moodaa looguma talagelin inay cagahaada ku istaagtaad moodaa. Waxaad laga xukumaa is leedahay magaalada Muqdisho waa laga xukumaa iyo dowladda dhexaa laga xukumaa. Bajedyada ay soo qaataan sooma gaarto, horumarinta deegaamada sooma gaarto, ee wada shaqaynta maamulka iyo madaxweynahana inay liidato waa arkaysa. Dhowaan madaxweyne waa ogeed markuu meelaha socday iyo aadibaal, wuxuu madaxweynihii hortiisa fadhiyay wuxuu ka dhahayay gobolkan waa gobolka uga isbaarada badan leh, lagama yaabo duraab inta taga gobollo kale ama isteeda kale sidaa logula hadla lagama yaabo. Marka macnaha waxay ku caddaynaysaa Xasan inuu fogeeyey gobolkan Hirshabeelle, maamuladii la keenayna ay ahaayeen maamulo markasta gacanta laga soo qabanayo, la keenayo, la leeyahay aan dadka tale laga siinin. Marka waaye Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe waa meesha keliya khayraadka waddanka fiican ahayd, laakiin waxaa aad u fadhiyo diidan haddana rabo inuu isbeddel ku sameeya, rabo keensada, rabo wiil yaro asiga abti u yahay keensada rabo madaxweynaha maanta hadda joogo. Marka waxa waaye Hirshabeelle marna diyaar looma aha in wax loo qabto ama wax loo dhiso.
Cabdullaahi Dulle Cornel, ciidamada ahaa tahay, amniga aad baad muhiim ugu tahay, waa naga badisaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas aad ku leedahay wuu hakranahayaa waxbaa siya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo marbuu ku noqnoqday Hirshabeelle, intaasoo marbuu Ceel Guduudow iyo Cadale iyo maxaan ku dhahay Jowhar iyo Balcad iyo Teeriyo Hiiraan uu dagaalka furunta hore taagnaa. Intaa ka badan karaankiisa muxuu qaban lahaa madaxweynuhu?
Madaxweynuhu waa dadaalay. Xoreyntii markii la yidhaahdo waxyaabaha uu qabtay kamid tahay wuxuu xoreeyey oo la dhihi karaa ilaa hadda wuu xoreeyey gobolka Shabeellada Dhexaa la dhihi karaa, laakiin lama dhihi karo meelihii kale, lama sheegi karo, lama dhihi karo gobolkii statekuu xoreeyey lama dhihi karo. Waa maqlayso meeshuu dagaalka ka bilaado waxay ahayd Beledweyne. Haddana maamulka guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa waxaa dhahaya madaxweyne meesha igala wareegay, meeshaan waa ur waa u bixi weysanahay. Macnuhu macnaha waxay ku caddaynaysaa meelihii laga saaro dhan inay kusoo dhaqanayaan. Marka maamulka Hirshabeelle faragelin fara badanaa ku socotay. Marka hore waa tii la keenay Cosoble la keenay, Cabdullahi Cali Cosoble la keenay, madaxweynahan haddaa keensaday, waa laga bedeliyo Waaraa la keenay, Cali Guudla waa la keenay. Hadda Cali Guudla waa laga bedeli rabaa, cunug yaroo abtiyuhu soo wadaa oo
See arrintaa ku ogaatay, Cornelo? Cornelo, Cornelo, maadaama deegaanka kusoo jeedo kugu xurmaynayo.
Gobolka anaa ka soo jeedo.
Ood xogogaal u tahay, laakiin
xogaal fiican aan u ahay, waana ka warqabaa waxay ka jiraan ogaha.
See ku ogaatay xantaa wiilka ka hadlaysa?
Dadka deegaanka u dhashay meesha degan, wixii dhaqdhaqaaq oo ka jira iyo isbedelada ka jira iyo xanta ka jira waxaan adiga ogeyna ka ogaa duraa.
Waayahay, marka ma waxaa leeyahay maadaama madaxweynihii qaranka uu reer Shabeellaha Dhexe kasoo jeedo, Hiiraan baa sanadkan iskale miyaa la leeyahay? Saas?
Maya, sidaa maaha. Meesha waxaa la rabay doorasho xur ah oo xalaal inay ka dhacda, annagu ku faraxsaneen. Laakiin mar kastoo Xasan Sheekh yimaadba wiil yaroo keensada oo gacanta ka hayo oo tartan la gelayn oo leeyahay u baneeya meesha ayaga ha xukumaane. Haddii tartan la geli lahaa sida maamulada kale kan jiro oo kale, tartan dhici lahayo kale waxbay noqon lahayd. Laakiin wiil yaroo gacanta laga hayo haddii la keeno oo loo diido tartan in la galo ama yidhahda ilmahan abti u ah keensanaya, ileen asagu madaxweyne sidiisaba abtiyaashiisa waa dhinaca Hiiraan waaye, mar kastaba ma u yimaadin waa inuu ninkaas keensada. Marka Buraan waxyaaba badan aan ka ognahay dhaqdhaqaaqa meesha ka jira iyo wada shaqeyn la'aanta ka jirto Hirshabeelle iyo madaxweynaha federaalka ognahay.
Waaya, maadaama aad tahay sarkaal ciidamadii hore ka tirsan kuna soo shaqeeyey arrimaha amniga, dabcan dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab ee madaxweynuhu ku baaqay, ra-iisul wasaaruhu maanta farta u taagay, la leeyahay howlgal culus baa la samaynhayaa, xagee ku dhammaan kara baa isleedahay? Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi anigu waxaa aad igula weyn in la qabto Ceelbuur la qabtaan isleeyahay. Haddii Ceelbuur la qabto oo gobolkaas aad loo qaban lahay, rajo badanaa ka lahaan lahay waxqabadkii markaasi dowladda ee waday la dagaalanka Shabaabka. Laakiin Shabeellada Dhexe iyo meelahaas kaan joogaynaa, meelihii dambe Al-Shabaabka asalkii biis ku ahay ama meeshii xuduntu ahayd haddii laga soo naqanayo mar kastaba oo ama dadka ku jira baarlamaanka deegaanadaas degan kasoo qaad Ceelbuur oo kale ee baarlamaanka dhexdiisa ka leeyihiin Lama weerari karo, dagaal laguma qaadi karo. Waxaad moodaa Shabaabku in meelaha sokee lagala dagaalamayo, laakiin meelaha dheer aan lagala dagaalamayna laga soo dhaweynayaad moodaa, Duraan.
Waayahay, sarkaal ciidamada maadaama aad tahay, dabcan Garowe waxbaa laga sheegahaya maantayto xoogaa meel kastoo doorasho ka jirtana dhibkaasay leedahay. Xamar waan ogeyn 2021-ka dabayaaqadeeda ilaa iyo intii doorashada ka dhacaysa wixii ka taagnaa. Soomaalidu meel kastoo doorashay wax kusoo dhow yihiin dhibkaasi waa iska humbaaleyntaas way ka dhacdaa. Maxaa kaaga baxay halkaas?
Meeshaas waxaan dareemayaa in faragelin xoogla lagu hayo. Waxaan dareemayaa madaxdii maamulka gobolka ka jira ee rabaan in doorashadii deegaanka ay suubiyaan. Waxaa lala dagaalamay ayagoo bokosyadii codkii lagu bixin lahaa lasii wadaa. Waxaa ka hor yimid nin Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay, jago u magacaabay oo federaalka ka tirsan oo dhala Faroo la dhalay yaa xeradiisa ama meeshiisa waxaa ka soo baxay ciidamo hor istaagaya inaan doorasho iyo bokosyadii la waado codkii lagu ridi lahaa aan la gaarsiin. Laakiin nasiib wadaag ugu dambaystii waa la gaarsiin meeshii loogu talagalay bokosyadii codkii lagu bixin lahaa. Laakiin sideeda waxaan aaminsanahay aniga maamulka meesha ka jiray, dowladday dadka doortay, shacabka doorteen, in loo madax banneeyo, faragelintana laga daayo. Laakiin waa dareemaynay in hore loogu digo, Deni loo sheegay haddaanan hawsha uu ku jiro uuna ka bixin gobolka uu burburi doono ama dagaal ka hor imaan doona. Horaa loogu dilo xilligii Faroolaan hogaaminaya dagaalka maanta lagu qaaday qolada maamulka dowladda.
Xagee ku dhammaan kartaa baad isleedahay arrinta hadda ka taagan halkaas?
Dadka deegaanka way ku xirantaha, odayaasha deegaanka, gobolka deegaanka odayaal uu leeyahay, isinoo leeyahay, dad waxgaraduu leeyahay, aqoon-yahanoo leeyahay. U maleemaa qolyooyin Xamar wax kasoo dhiibeen in haddii ay wax gaarsiiyeen ay sii socon doonto, inay arrintooda si hoos u dhaqi doonaan la qiyaasaya.
Maadaama aad tahay sarkaal dhanka Laascaanood, Laascaanood maantada ugu dambeysa dagaal baa ka dhacay, foodaa laysku hayaa, halkaasi wiilal baa ku dhimanhaya, dabcan dhaawac iyo dhimashaba waa sababaysaa. Shacabkii magaalada Laascaanood mar roob ka qaxay, banaankaa roob ku dilay, dhibaata halkaa ka taagan. Arrintaasi maxaa kaaga baxay, soo aragtaa?
Aad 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 iyo aad aan ugu xumahay anigu arrintaasi ka dhacaysa Dhuusamareeb, in shacabkii iyo carruurtii iyo Laascaanood carruurtii iyo maatidii dad laynayo taangiyo usoo qaateen, dowladdana ayna isha ka fiirinayso, ayna garab siinin.
Laascaanood.
Midnimaday sheegaysa inay ilaalisay u dhaaratay aawo midnimada Soomaaliya? Cidda kooway diidan waxay ahayd qolyooyinka halkaa deganay ahayd, reer waqooyiga ahay ama la yidhaahdo Somaliland, la yidhaahdo Muuse Biixi la yidhaahdo. Marka waxay ahayd dowladda federaalka faragelin inay ku sumisay ahayd, xataa dhaqaalo u dirtay ahayd, xataa ciidamo u dirtay ahayd, xataa ay taageertay ahayd. Laakiin waxaad moodaa midnimadii Soomaaliya loogu talagalay Xasan Sheekh inuu banaanka taagan isha ka fiirinayo ama si hoos ula jiro Muuse Biixi ayaa moodaa.
Waaya, maxaa halkaasi marka ugu dambeyn maxaad is leedahay halkaasi, qabiir maadaama aad dhankaas amniga ku tahay, see xal loogu heli karaa? Xalku muxuu ku imaan karaa oo dhiig daata lagu joojiyo?
Xalku waxay rabtaa dadka mutacalimiinta ah ama dadka dowladda dhexe ee federaalka hogaaminaya inay isbeddelka imaada iyo xaaladay ku jiraan wax ka bedelaan, sababtoo shacab la laynayo ee calanka Soomaaliya hugusan ee diidayo in waddanka la kala gooyo, midnimada u dagaalamayo, intii isha laga fiirin lahay oo hoos laga dhihi lahay Muuse waa kaa waxaynaynaa ama dagaalaa Puntland ku kicinaynaa, ciidamada ku jiraan kaa soo bixinaynaa ee kusii dhufa. Anigu xataa maanta dagaalku sii bato, waxaan qiyaasayaa dagaalkii maanta lagu qaaday halkaas xalay lagu qaada, qiyaasaya in ciidamada ku jira hadday jiraan taageerayaal Puntland shacab ah oo taageersan dagaalkaas in laga soo bixiyaa la rabaa si ay u fududaato Muuse Bixi inuu qabsado. Marka midnimadii la baabi'iyey oo dowladdan ay dayacday, markaas ciddaasoo la weeraraya ama Laascaanoodoo la weeraraya haddaad aragtid iyo dowladdu ka fiirsanayso ama kasii jeesanayso ama aan ka hadlaynin, midnimadii Soomaaliya khatar ay ku jirtaa intay dowladda meesha maanta joogto.
Cabdullaahi Dulle, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ood nagala qayb qaadatay. Dabcan adoo dhowaan dalkii kasoo noqday, muddana ku maqnaa, dhanka ciidamada iyo experiencena u ah ama khibrad dheeraada ula dhanka ciidamada. Cornelo, aad baan kugu mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Duraan.
Waay.